Halkan waa barta ciyaaraha.
Fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo si aad halkan inoogala socoto, kuna sii darsahee gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya barta ciyaaraha.
Ee daawada barta ciyaaraha.
Sports News
and Comedy.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aynu jecelnahay, oo kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa ka dhacay saaxada kubadda cagta toddobaadkii lasoo dhaafay oo aadan ogeyn.
Haddii aanu ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo 15 kulan oo xiriir ah Camp Nou ku dhalinaysa goolal.
Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo booqatay dabayaaqadii toddobaadkan garoonka Camp Nou ka oo ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kulan ciyaareed ka tirsan semifinaalka Copa del Rey lugtiisa koowaad ayaa ka dhacay garoonka Camp Nou 6dii bishii Febraayo aynu ku guda jirno haatan. Waa habeennimo, waa maalintii Arbacadaheed soo galaysa habeennimo Khamiis ah. Ciyaarta ayaanu kusoo idlaatay 1-1 oo labada kooxood ay isku mari waayeen. Real ayaana taasi waxay ugu dhigneyd in ay 15 kulan oo xiriir ah garoonka Camp Nou ay gool ku dhaliso. Horey waxay u haystay 14 kulan oo xiriir inay gool ku dhaliso. Kulankii 15aad ee soo booqatayna waxay dhalisay gool, taas oo ka dhigan in 15 kulan oo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee garoonka Camp Nou gool ku dhalisay.
Ka rogo laba saare xidigii ugu da-da yaraa ee kasoo muuqda kulanka El Clasico oo noqday Vinicius Junior.
Xidiga reer Brazil New Neymar Vinicius Junior ayaa kasoo muuqday kulankiisii ugu horeeyay El Clasico, isaga oo noqday da-yarkii ugu horeeyay kooxda Real Madrid qarnigii 21aad ee kasoo muuqda kulanka adduunyada ugu daawashada badan, kulanka xiisada iyo xamaasada badan, kulanka loogu jecel badan yahay daawashadiisa ee El Clasico. Vinicius Junior ayaana kulanka wacdaro in badan dhigay, isagoo abaabul weyn ka lahaa goolkii koowaad ee daahfurka ahaa uu dhaliyey xidiga Lucas Vazquez.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo la wareegtay hogaanka EPL-ka.
Tan iyo December kooxda kubadda cagta ee Reds ayaa majaraha u haysay hogaanka horyaalka EPL-ka dalka England, balse waxaa isbedelay jadwalkii iyo kala sareyntii horyaalka kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay jidka cad marsiisay kooxda Everton. Manchester City ayaa dabayaaqadii toddobaadkan garoonka Goodison Park kula ciyaartay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Everton, ciyaartaas oo ay guul muhiim ah ku gaartay, iyadoo 2 gool iyo waxba ku suuldaartay kooxda uu hogaamiyo Macalin Silva. City ayaana sidaa waxay kaga dhigan tahay in farqiga goolasha ay ku hayso hogaanka horyaalka EPL-ka dalka England.
Hogaamiyeyaasha shanta horyaal ee qaaradda Yurub oo lumiyey dhibco.
Toddobaadkan qaaradda Yurub waxaa ka taagneyd mucjiso iyo fajiciso, taa oo ay ka wada sinaayeen dhammaan hogaamiyaasha shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waa sidee xaalku? Kooxda kubadda cagta ee Reds ayaa barbardhac 1-1 ah la gashay kooxda kubadda cagta ee West Ham United, halka Juventus ay 3 gool iyo 3 barbara ah la gashay kooxda kubadda cagta ee Parma. Barcelona ayaa 2 gool iyo 2 garoonka Camp Nou kula gashay kooxda Valencia, halka PSG dhegta dhiiga loo daray kulankeedii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkana laga badiyay. Awood awood waa meeshaas ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awood cad ah meeshaas taalo kulankii ugu horeeyay xilli ciyaareedka, halka kooxda la qabala ayaa Borussia Dortmund. Maxaa Jarmalka ah Bayern Munich meel ha ku sheegina noqotay Bayern Munich xilli ciyaareedkan.
Waa hoos u dhac weyn ka muuqda Bayern maalmaha.
Ashmaan xalayna naadi yariisa ee Extra Time ee la aadaysa koobka oo bokolka. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa dhankeeda barbardhac gashay toddobaadkan, taa oo ka dhigan in dhammaan shanta kooxood ee hogaamiyaasha ka ahaa horyaaladooda kulligood ay dhibcawada lumiyeen.
Gonzalo Higuain oo furtay akoonkiisa goolasha ee kooxda The Blue.
Xidiga reer Argentine, xidiga qaabka amaada ee ku jooga, xidigii hore ee macalin Maurizio Sarri ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Napoli, Gonzalo Higuain oo kulankii saddexaad u ciyaaray kooxda Chelsea, ahaana kulankiisii ugu horreeyay oo ku ciyaaray garoonka Stamford Bridge, ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay ee kooxda Chelsea iyo goolkiisii labaad ee isla kooxda kubadda cagta ee Blue, kadib kulankii kooxdiisa ay 5-0 ku xaaqeen kooxda Huddersfield Town, taa oo ka dhigan in Higuain uu noqday.
Xidigii ugu horreeyay tan iyo 2000 ee kulankiisii ugu horreeyay Stamford Bridge ku ciyaara laba gool ku furta akoonka goolasha ee kooxda Blueska Chelsea.